Waxaan u yeedhayaa Maxamed Cali Cumar Geeljire. Oo sanadkana maxadka sagootiyi doona. Waa waktigii uu ka baxayay ee gelayay nasashada shaqada. Sanadkii uu shaqada ka nasanayay buu wanka haddana sii galay. Waxqabad weyn buu ku tallaabsaday. Abaalmarintaas waxaa uu ku mutaystay marka shaqadiisii la qiimeeyey.
Waa xafladda abaalmarinta shaqaalaha Maxadka Shaqaalaha Dowladda iyo sidoo kale soo bandhigitaanka waxqabadka sanadkii dhammaaday 2025 oo xalay lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana xafladaasi ka qayb galay mas-uuliyiinta ugu sareysa Maxadka Shaqaalaha Dowladda, wasiire ka tirsan xukuumadda, mas-uuliyiin kala duwan oo ka socotay hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo shaqaale weynaha Maxadka Shaqaalaha Dowladda. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadashay agaasimaha waaxda shaqaalaha ee Maxadka Shaqaalaha Dowladda.
Xafladan caawa ujeedadeedu hay tahay abaalmarinta shaqaalaha CSI ee 2025. In yar haddaynu taataabano marxaladihii hay soo martay abaalmarinta shaqaalaha, heerar kala duwan bay soo martay sida howdhigaya xeerka hay-adda shaqaalaha dowladda. Sanadka bilowgiisa shaqaaluhu waxay ay soo diyaariyaan individual work plankooga, iyagoo agaasimo waaxeedadoodu la soo eegeen. Sanadka dhammaadkoogana waxay kusoo buuxiyaan waxqabadkoogii individual work plankoogii, iyagoo sidoo kale agaasimo waaxeedadoodu la soo eegeen ay soo gudbiyaan. Ugu dambeyn waxaa loo gudbiyaa guddi loo yaqaano Performance Management Committee, guddiga oo soo kala saarta xafladan caawa halkan aan u fadhino iyo shaqaaluhu siday u kala sarreeyaan, iyagoo cadaaladda iyo sida xeerku ku salaysan yahay u eegaya. Ugu dambeyn waxaan aada ugu mahadnaqayaa shaqaalaha CSI ee kartida badan leh.
Intaasi kadib agaasimaha guud ee Maxadka Shaqaalaha Dowladda, Profesor Maxamuud Siciid Cadaad, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay in caawa halkan aynu ku abaalmarin doono shaqaale ka mida shaqaalihii Maxadka Shaqaalaha Dowladda. Runtii waa la soo shaqeeyey dhammaan shaqaalaha maxadka dowladdu, qof waliba daacadnimo iyo dadaal ayuu runtii soo muujiyey. Ha yeeshee dabciga ayay tahay runtii markastoo la tartamo in la kala dheereeyo, waa natureka shaqada ayaa leh. Si gaara hambalyo hordhaca ayaan ugu dirayaa shaqaalaha caawa iyaga la siin doono abaalmarinta ama halkan lagu xusi doono. Si kooban haddaan u yar taabto, Maxad Shaqaalaha Dowladdu sanadkan runtii wuxuu ku tallaabsaday achievements iyo guulo waaweyn. Markii runtii Maxad Shaqaalaha Dowladda xagga infrastructureka ama dhismaha Maxadka Shaqaalaha Dowladda iyo ka ibni aadanka ka shaqeeya labadaba runtii wax kabedel ayaan ku sameynayay dardargelin. Waxaa xusid mudan in runtii dhismayaasha maxadka renovation weyn iyo dhismayaal cusub aan kusoo kordhinay. Waxaan runtii xoogga saarnay maxadku adeegyadiisa inuu maaragtay ku fidiyo gobollo aan hore u gaadhin, sida gobolka Sanaag oo runtii events waaweyn aan ka qabanay. Waxaan xoogga saarnay kor u qaadista arrimaha cilmi baadhista iyo kor u qaadista arrimaha xagga xidhiidhada jaamacadaha caalamiga ah, annagoo runtii maxado iyo jaamacado cusub la sameynay xidhiidh cusub oo maxadku uu runtii u baahnaa.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda, aqoon-yahan iyo waxgarad kala duwan.
Macadka shaqaaluhu runtii dee waa goobtii aqoonta ee dowladda laga eegayey shaqadeeda. Macadka shaqaaluhu wuxuu dee siduu magaciisuba sheegayo shaqaalaha dowladda aqoontooda kor loogu qaadaa, inkastoo dee dadka kale ee Somaliland ay ka faa'iidaystaan, laakiin waxuu ku suntan yahay in shaqaalaha dowladda aqoontooda kor loogu qaado. Machadka hay-adda shaqaalaha dowladdu runtii si wacan buu shaqaynayaa, waanaan ku bogaadinayaa Professor Cadaad iyo tiimkiisa oo aan nin aqoontiisa iyo kartidiisa iyo halaabuurkiisaba aan runtii ku kalsoonahay.
Maxadka hay-adda shaqaaluhu, Maxadka Shaqaalaha Dowladdu, sanawaadkii u dambeeyey waxa uu ka sara maray dhammaanba institutionskii waxbarashada ee dalka jiray. Xawaaruhu ku socdo iyo barnaamijyaduu diyaarsaday iyo siduu u ballaadhay, borogaramaduu soo kordhiyey iyo xidhiidhada imika uu sameeyey halkan agaasimuhu uu inoo sheegayay, marka la eego institutionskii waxbarashada Aada iyo aad buu xawaaro ugu dhaafay. Waxaa kaloo maraga xiisaha loo hayo ee ay sanadka kale qori kari waayeen ardaydii codsanaysay inay kusoo biiraan maxadka.
Shaqaaluhu runtii waa mishiinka ama wadnaha dhaqaajiya shaqada. Haddii aanay isku xidhnayn oo aanay moral lahayn, shaqa runtii ma socoto. Maadaama aa shaqaalaha dowladda sii dheer tihiin inaad tihiin institution waxbarashada iyo academic ka shaqeeya, idinku runtii waxaa loo baahan yahay inaad model u noqotaan shaqaalaha kale ee dowladda. Waanaan hubaa runtii makane inuu tihiin horena ugu noqon doontaan.
Kolley waxaa laydinku soo doortay firfircoonida aada muujiseen, laakiin taa micnaheedu maaha in aan shaqaalaha kalena aanay shaqayn. Shaqaalaha intaa la doortay waa in shuruudihii markii la eegay uun noqotay kuwa ugu firfircoon. Marka horta shaqaalaha guud ahaan waan hambalyaynaya shaqadaa wanaagsaneed qaranka u haysaan. Halkan agaasimo wuxuu ka sheegay inaad Sanaag laga furay laan labaadoo waa muxuu ahaa maxadka, waa horumar. Markii hore Burcay ka jiri jirtay. Marka mar walba adeega loo sii dhaweeyo shaqaalaha dowladda iyo bulshada, saameyntii maxadkuna way sii kordhisaa.
On behalf of BCG Academy, we extend our deepest gratitude to the leadership of Civil Service Institute, the Executive Director, Mahmoud Saeed Haddad, the Deputy Directors, and the Honorable Civil Service staff. Your unwavering commitment, discipline, and service to the nation stand as a powerful example of patriotism in action. Through integrity, resilience, and vision, you continue to strengthen the public institutions, empower communities, and lay the groundwork for more effective and forward-looking civil service. BCG Academy is deeply honored by its partnership with the Civil Service Institute.
Wasiirada wasaaradaha cadaaladda iyo waxbarashada Somaliland ayaa iyaguna xafladaasi hadallo kooban ka jeediyey.
Shaqaalaha dowladdu waa asadka ugu weyn ee qaranku leeyahay. Marka dee waan ku faraxsannahay inaan kasoo qayb galno. Waxaan aada ugu mahadnaqaynaa hoggaanka, agaasimaha guud iyo tiimkiisa. Shaqaalaha u hambalyeynaynaa. Waxaan rajeynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala shaqada ay qaranka u haysaana abaalmarinta aakhiro janno ka dhigo. Waana sunno wanaagsanoo in dadka shaqaalaha la dhiirigeliyo oo la tartansiiyo oo performancegooda iyo attendancegooda lagu qiimeeyo. Dabeetana hadduuna qofkan sanadkan guuleysan, sanadka dambe uu ku dadaalo inuu guuleysto. Inta ugu badan shaqaalaha dowladdana muddadaa yaree koobaan joogay, hablaha ugu activesan oo marka shaqada laga hadlayo aad iyo aad bay habluhu attendanceka u ilaaliyaan. Iyo annaguna waxaan soo wadnaa maxad weyn oo tababarada justiceka oo dhan, cadaaladda oo dhan, markaa qeyb weyn ka noqon doonaan maxadkana. Aan rajeynayno inuu dalkeenu uu wax weyn ka noqdo.
Ummaddii markaad eegtid wasaaradaha, dadka ugu badan ee ka shaqeeya waa dadkii ama jaamacadahaba ka shaqeeya, waa dadkii ka soo baxay macadkan. Intaasoo qof oo aan arkay ama aan la hadlay, qof kasta wuxuu ku leeyahay macadkaan ka soo baxay, ama first degree baan ka qaatay ama master baan ka qaatay. Dhammaantoodna waxa weeyaan waa shaqaalihii aynu kusoo tababaray ama ka soo baxay macadkan. In maanta uu sii xoogaysto, innagoo marxaladdii aynu taagnayn markii hore ee berigii hore aynu taagnayn kor uga kacnay oo aynu nahay iminka dee waddan adduunyada ka mid ah. Hase waxaa kutusaysaa in uu maadaama ay macadku kusii tallaabsaday inuu xidhiidho la furo jaamacadihii adduunka, iminkana la shaqeeyoba, inay taasina sii xoogaysanayso, accreditationkii koorsooyinka la bixinayo ay kor uga sii kacaan halkoodii.
Gabagabadii munaasabadda waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey shaqaalihii muujiyey shaqo wanaagga sanadkii dhammaaday ee 2025. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.